Haddii la leeyahay lacag la'aan baa jirto, dee sida kale u weydiista, oo dee dowladdu ayna maanta waxba gacanta ku haynin, oy baahi meel walba ay u marayso, oy baahi meel walba faraha u gelinayso, waxaad tidhahdaan de waxna siiya dhaha labada, taasaa idiin dhaantayo. Anigu waxaan arkaynaa dhaqaale curyaami maahe, beel in la ataagsanayo, beel in la ataagsanayo. Waxaan u sheegayaa dowladda Dhukuran uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii uuna arrintaa uuna soo faragelin, wax badan iyo cawaaqib xumayna ka dhici doonto, oo deegaanku maanta ku xaniban yahay iyo inta ilaa subalaha ay dadka markabkaa lagu cunsuriyeynaya ay ka taliyaan. Taasaan u sheegay oo dastuurkaa siiyey in cashuur dhaaf uu helo. Xafiinta xaarigiin hortaagan. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo aad u muhiima. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan markabka magaalada Berbera ku xayiran, iyo qodobka labaad oo ah ujeedada laga leeyahay. Labadaa qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koobaad haddaan isku dayo markabka, horta markabku waa markab laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u raran tahay ganacsatada reer Somaliland. Markabkaasi oo sifa sharci darra ah ugu xaniban dekeda Berbera. Markabka haddaba cidda haysata iyo siduu xaniban yahay inaan ka hadlaan doonaya maanta. Markabkan dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo ganacsata ayuu raran yahay. Haddaba waxaa laga leeyahay, intaanaan gudagelin sababtii loo xanibay inaan ka hadlaan doonayaa. Kow, dastuurka Somaliland wuxuu dhigay qofka gelinaya 100,000 in ka badan dalkiisa hooye gelinaya ee ku maalgelinaya, dastuurku wuxuu dhigay inaanu la weydiinin wax cashuurah oo cashuur dhaaf ayuu leeyahay. Taa marka intaa lagaga tago, haddaba maxaa markabkan iyo warshada laga sameeyey magaalada Berbera inta la geliyeed ogtihiin oo ah 30 milyan oo dollar in ka badan la geliyey ee lagu maalgeliyey magaalada Berbera, ahna Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabarteedii? Taa waxa uu ayaan daran haddaba waxa weeyaan, bal dadkii wax soo saarayay, ummadii ee dalkooda waxgelinayay ee laga qaadaya cashuurta ee wadanka cashuurta ugu badan gelinaya, dadka haddaba maanta halkaa ku xanibay, horta waa ayaan daro usoo weydiiyey dowladda maanta joogtay, dowladda Dhukuran. Anu dowladda ma aqaan, dowladda Dhukuran baan u aqaanaa. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyinka hor leh iyo dadku dirtay. Waxaa laga hayay, nin baa laga hayay bundad huudheydh u fuula Ciro. Xaqiiqda taagan waxa weeyaan wasiiradiisi waa huudheydh maanta taagan, waa huudheydh marka runta laga hadlo, waxba yaan been laisku sheegin. Taasi uu kow ka yahay ninka wasiirka maaliyadda oo loo soo dhex maray markabkan. Wasiirka maaliyadda fadhiya ee aanu isagu mandatekii wasiirnimo ku shaqeynayo, inuu yaroo agaasimiyo uu talinayo. Horta ayaan darada ummadda haysata waa wasiirada uu furay ee bundada huudheerka. Kow, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeya layidhi ay ka soo baxaysa waa xafiiska madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur oo doonaya meel walba sidii duqsiga caanaha ku dhacay inuu ku dhaco oo meel walba gacanta inuu geliyo. Horta waa ayaan daro. Haddaba taas iyadoo maanta taagantay, markabka halkaa ku xidhan ee loogu talagalay in ummadda muxuu ahaayey wax loogu qabto oo ay kaga maarmaan wixii dibadda ka yimi halkaa loogu sameyn lahaa saliidaasi. Kow, waxaa maanta ku shaqa beelaya 180 qof horta shaqaalaysiin la qorayay. 30 baa ajaanib ah, 150-ka kale waa reer Somaliland. Waa dhalinyarta maanta bilaa camalka magaalada ku fadhida oo shaqa ka heli lahaa, shaqa abuur loo sameyn lahaa. 180-ka qof, qof kasta waxay dowladdu ku lahaan lahayd $5 oo u saaran oo cashuur ay ka qaadaan. Hadda eega, 180-ka qof maanta halkaas horta shaqo ku waayeen, 150 ay yihiin reer Somaliland. Waxay ku leedahay markabka dowladdu cashuur ah, macaashur macaash ay lacaga ka qaato iyo wax soo saarku ay lacag ka qaato. Bal nimanka haddaba ku xisaabtamaya ay u ragaadinayaan inaan dadkii horumar gaadhin, dhaqaalahoodii la curyaamiyo. Anigu waxaan arkaynaa dhaqaale curyaami maahe, beel in la ataagsanayo, beel in la ataagsanayo. Waxaan u sheegayaa dowladda Dhukuran uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii uuna arrintaa uuna soo faragelin, wax badan iyo cawaaqib xumayna ka dhici doonto, oo deegaanku maanta ku xaniban yahay iyo inta ilaa subalaha ay dadka markabkaa lagu cunsuriyeynaya ay ka taliyaan. Taasaan u sheegayaa. Qodobka labaad aan u daadegayo haddaba, cidday u xanibantaan u sheegayaa ee loo hakiyey warshad yaroo ku dhex taalla DP World oo rag ay wataan ayaa horta loo cunsuriyeynayaa. Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, In aanay hirgelin warshadan iyo markabka saliidda sidaaba. Taasina waa wax laga soo shaqeeyo, waa wax laakiin layskaga iman doono. Waxaan ku soo gabagabaynaya guntiga gabagabada leeyahay oon u sheegayaa dowladda uu ka yahay garwadeenka Cabdiraxmaan Ciro ee bundada huudheerka maanta la furay ee aan waxba ahayn, uu kow ka yahay ninka wasiirka maaliyadda sheeganaya aan mandatekii wasiirnimo loogu talagalay aan ku shaqaynayo yaroo agaasimo u talinayo. Waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydaan markabkaana aad ka qaadi weydaan faraha, xaq looguma laha dastuurka oo dastuurkaa siiyey in cashuur dhaaf u helo lacagtana. Haddii la leeyahay lacag la'aan baa jirto, dee sida kale u weydiista oo dee dowladdu ayna maanta waxba gacanta ku haynin, oy baahi meel walba ay u marayso, oy baahi meel walba faraha u gelinayso, waxaad tidhahdaan de waxna siiya dhaha labada, taasaa idiin dhaanta. Laakiin halkaasi ku xanibnaanaya ayaan dara idiinta waxaad ka heshaana waad leedihiin. Waxaan u sheegayaa, nagu soo noqonayaa dhalinyarta reer Somaliland, anigoon kala qaadqaadaynin, weliba gaar ahaan intay khusayso markabku, inay caqligooda iyo fikirkoodu shaqeeyo. Haddii markabkaa maanta ku cadibana maalin walba lacagta laga qaadayo 15,000 ee doolara in ka badan hadday iman weydo, waxba ha naga siinin aanu leenahay. Dhalinyarteedan waxaan leeyahay, aqoonyahanka, waxgaradka, ninkii caqliga u saaxiibka ee wax garanaya in laga dhiidhiyo. Maanta wax soo saarka dalka la soo gelinaya ee lagu soo celinaya ee dhalinyarta looga faa'iideynayo, ninka ka dhidhii waayo isaga u taalla. Dowladda dhigurana waxaan leeyahay, dowladda nimankaad soo dirtay meenta iyo nimankaad hoos dhigtay, nimankaad soo dirtay weliba wasiirka maaliyadda u horeeyo ma taliya. Ninka u taliya waa ninkaad soo dirtay ee agaasimaha ah. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin.
Wasiirka maaliyaddu wuxuu ganaf ku dhuftay beeshiisa oo.